Daawada akhristayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu kula yeelanay xafiiskiisa Maayor Maxamed Axmed Warsame, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boorama ee gobolka Awdal. In ugu horeyn, mudane maayor, kusoo dhawow warbaahinta Dawan Media Group, saddexdeeda wargeysiyo website-keedaba. Maayor, annagoo kaaga mahad celinayna fursadaadan qaaliga ayaadna siisay, iyadoo shaqadu badan tahay, xilli shaqo lagu jiro, iidi ina soo gelayso, bal haddee si guud waxaad nooga warantaa markii aad la wareegtay maamulka degmada Boorama iyo markii aad banaanka ka joogtay howlaha dowladaha hoose. Markii hore waxaa laga yaabaa inaad si ka aaminsanayd, markii aad timina aad si kale ugu timi. Bal hadda horta labadaas sawir guud ka bixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kood waan idinka mahadnaqayaa kulankan aad igu soo booqateen xafiiskii degmada Boorama. Run ahaantii, markii aan xilka la wareegay, marka horeba waxaan ka shaqaynayay arrimaha bulshada, oo shaqadaydu waxay ahayd inaan ka soo shaqeeyey hay'ado kala duwan oo caalamiya iyo kuwo loo kalaba, inaan ka soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada ee heer gobol. Marka horeba arrimahan ka shaqaynayay, maadaama ay ahaayeen arrimaha bulshada, waxaan ka aaminsanaa meel bixisa adeeg bulsho. Iminka markii aan imidayna waxaan arkay adeegyadii bulshada ee aan islahaa dowladda hoose way bixisaa oo ka socda. Taasina waxay ii fududeynaysaa inaan isku xidho shaqadaydii hore iyo shaqadan iminka bulshada aan u hayo, oo labadaba aan u adeegayo dadkaygii. Waxaan ka aaminsanaa inay goldaloolooyin fara badani jiraan oo wax badan laga hagaajin karo. Waxaanan doonaynaa inaan waxyaabihii aan islahayn way idiin muuqdaa markii dibadda aan joognay inaan iminka wax badan ka qabanno haddii Ilahaydhaa, oo ay noqoto adeeg bixintu mid tayaysan, ummaddana loogu adeego waqtiyadii loogu talagalay, lana gaadhsiiyo adeegyadaas bulshadu ay u baahan tahay, looguna shaqeeyo si daacadnimo ah, howlkarnimo leh, annagoo u adeegayna bulshadeedii degmada Boorama.
Maayer, waxaa jira dhibaatooyin magaalooyinka o dhan ka jira. Dhibaatooyinkaasi waa dhulka. Dadweynihii magaalooyinku waxay u baahan yihiin dhul ay degaan. Dhulkii ay degi lahayeena tiro yaroo kooban oo kamida dadweynihii degmo kastoo dalka ah ayaa dhulkii inta badan yeesha ama oota ama yidhaa annagaa le. Inkastoo degmada Boorama kaga duwan tahay inay tahay dhul beereed, beeraheeda wax ka baxaan, haddana bal qorshaha qofna dhul intaasoo kilomitro ku ootay, qofna aanu waxbaba ku lahayn, bal xalkeeda sidaa u aragtaan ka degma ahaan, ka degma ahaan?
Run ahaantii, mid waa mid dalka oo dhan ka jirta, inay dhibaatada inoogu badan ay tahay dhulka. Innaga laftirkeenna waxaa loo baahan yahay, xaqiiqooyinka jira waxa weeyaan dhulka ay dadku leeyihiin inta badan beeraha la iskuma haysto. Annaga dhulka gobolka Awdal ama degmada Boorama waa dhul beereed, laakiinse waxaa jira dhulkii la odhan jiray bootada, taasi oo ah intaasoo halka biyuhu ka soo noqdaan, muranada ugu badanna dhulkaasi ayuu ka jiraa dadkeenna. Ta kale waxa weeyaan dadka ganacsatada ah ee lacagta haystaa waxay dhulkii ka dhigteen bangi ay lacagta ku kaydsadaan si ay u korodho. Waxay u xil saaran tahay markii wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose ay ka tashadeen arrinkaa dhulka sidii loo maarayn lahaa. Waxaa jira qawaaniin baynu leenahay uu dastuurka ugu sarreeyo. Xeerarka dalkeennu waxay dhigayaan in 30% ilaa 35% laga qaado dhulka danta guuda. Taasina waxaa u xil saaran in howlaha guud iyo dowladda hoose ay u qorsheeyaan wixii dan guud ee laga sameynayo. Marka dhibaatadaas waxay noqonaysaa fulinta xeerka in la fuliyo, kadibna dhulkaasi looga faa'iideeyo dadkii danyarka ahaa. Taasi waxay keenaysaa dowladaha hoose waxay u xil saaran yihiin howsinka ama guryeynta in la helo dhul jaban oo ummadda intii waxhaysatay iyo ciddii aan waxaysanba ay ka faa'iideysan karaan. Taasina waxay keenaysaa in xeerkaasi dhaqangalkiisa la iska kaashado, arrin dowladeed lagu fuliyo, annaguna aanu qaadano doorkii aanu lahayn, taasi oo yareyn doonta markaasi in cid gaari gacanta ay ku qabato dhulkii oo ay cidda lacagta leh ama ganacsatadu ay gacanta ku qabtaan. Laakiin si ay bulshadii danyartiina u hesho, dadaalkeygaan gelin doonaa, waanan ka howlgelanaa. Waxaana jira xeerkaas sidii loo dhaqangelin lahaa in la iska kaashado.
Aad gacanta ula tagteen oo aada nadiifinayseen bulshada Boorama, maamul degmo iyo qeybaha kala duwan ee bulshaduba, seerihii degmada Boorama. Marar badanna waxaa soo baxayay seerihii degmada Boorama ee danta guudaha cid gaaruu gacan galay. Marka ma dhulkii oo dad gaari leeyihiin baa u nadiifinayseen oo idinkoo bilicda magaalada una eegaya, mise seerihii gacanta dowladda hoose ku jiraan?
Maya, horta runtii shalay ololihii nadaafadda aan ka bilownay degmada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cismaan, wuxuu ahaa qorshahayagu.
Labadii beerood ee danta guud ahaa ee ahaa seeraha Boorama, taasi oo wakhti hore maayarkii Ibraahim Magan, Alla naxariistii jannaha siiye, uu qabtay, ay tahay dhul dan guuda oo ay dowladdu leedahay, kaas oo qashin fara badani iyo caagado fara badani ay fadhiisteen, taasoo deegaanka waxyeeleynaya. Inaan dhammaan bulshada iskugu aan u dirno baaq ololo nadaafadeed, bulshaduna way soo ajiibeen, waan uga mahadnaqaynaa. Dhulkaasi waa dhul dan guuda, dhul cid gaari leedahay maaha, waa dhul iminkana wasaaradda deegaanka aan iska kaashanayno sidii dey loogu xidhi lahaa silig si ay u noqoto meel dalxiis, waana dhul gacantaan ku hayno dhulkaas.
Waxaad ka warantaa guddoomiye, dhacdadii ugu horeysay ee markii aad xilka la wareegtay kula kulantay waxay ahayd dilkii ka dhacay ardaygii Jaamacadda Camuud. Ardaygaa inkastoo aad si deg dega uga jawaabteen oo uga howlgasheen, haddana baraha bulshadu sawirro qaldan bay bixiyeen. Wax kasta oo degmada ka dhacana odaygeedii baa tahay, mas-uulkii ugu sarreeyey degmadan waa adiga. Maxaad ka baratay dhacdada iyo barihii bulshada arrintaas sidee uga howlgasheen? Arrintaa lafteediisa maxay ku dambeysay?
Run ahaantii arrinkaasi ka dhacay ee dilka ahaa yarkii, Allaha u naxariistee, waxaanu ka qaadanay doorkii aanu ku lahayn. Isla waqtigii uu dhacay waxaan ka howlgalnay saacada kadib inaan xogtii aanu helnay in sidii ay wax u dhaceen askarigii gacanta lagu soo dhigo, kadibna ay noqoto waxyaabaha brobagandada ah ee dadkeennu inta badan ay ku howlan yihiin, ee haddii uu qof hal kelmad maqlo uu ku darayo boqolaal kelmadood oo aan waxba ka jirin. Dilkaas meesha ka dhacay wuxuu ahaa arday ay gacani kaga dhacday askarigii jaamacadda ilaalada ka ahaa, waana noloshay ka mid tahay, qof waliba wuu dhimanayaa, si uunbuuna u dhimanaya. Laakiinse dadkeennu iyada oo aanay waxba ka jirin brobagandadaasi ay yidhaahdaan calan baa lagu dilay ama been abuuro fara badan ay ka sameeyaan. Kolley ciddii waxaasi samaysana waa cidaan dalka iyo dadkana u naxayn, if iyo aakhirana aan u turanayn, waayo waxaad sheegaysaa waa lagu weydiin doonaa, waana been cad bay ahayd. Taasi waxaan sheegnay sidii wax u dhaceen, ehelkii inankay wax ka dhintay way ogaayeen, magaaladii nala deganaayeen, qaraabadoodii way timiday, arrinkaasina si fiican ayaa loo dabaqabateeyey oo wixii dhacay askarigiina wuu xidhan yahay, waxaanay u taallaa laamaha sharciga ah oo iminka gacanta ku haya.
Guddoomiye, waxaad wada jira u shaqayn jiray maayar iyo barasaab iyo taliye qaybeed. Marka taliye qaybeedka ciidanka laga reebo, maayarka iyo barasaabka waxay ka iman jireen xisbi xaakimka. Golayaasha deegaanka ee doorkan waxaa soo kordhay in inta badan xisbiyadii mucaaradku ay maayaro noqdeen. Bal hadda waxaad iftiimisaa sida ay xisbiyada mucaaradku maayarada ka soo baxay iyo dowladdii dhexoo barasaabkii ka joogo iyo laamihii dowladda heer gobol iyo heer degmo ay wada shaqeynayaan.
Run ahaantii waxaynu ognahay dalkeenu inuu yahay dal dimuqraadiya. Waxaynu samaysanay nidaamka asxaabta badan oo aynu kaga baxaynay nidaamkii qabaliga ahaa ama se hababkii beelaha ee la isku dooran jiray. Taasi waxay keenaysaa in saddexdeenna xisbi ciddii ka soo baxdaa ay u tartami karaan cidda noqonaysa meeyarka. Qofka noqda markaa meeyarkana ama ha ka soo baxo xisbi xaakim ama ha ka soo baxo xisbiyada mucaaridka aba, mas-uuliyadda koowaad ee fuulaysa waxa weeyaan inuu noqdo maalinta kursiga uu fuulo meeyarka degmada Boorama ama meeyarka degmada Hargeysa oo kale. Marka waxaa mas-uuliyaddiisii fuulaysaa in cid kasta oo soo dooratay iyo cidaan soo dooranba uu noqdo mas-uulkii u sarreeyey. Dowladda hoosena waxa weeyaan meel fulisa adeeg bulsho ee maaha kursi siyaasadeed. Sidaa darteed waxa mas-uuliyadda iyadu ay tahay inaanu u adeegno dadka yagaasi, annaga oo isku xidhayna xukuumadda iyo bulshadaba dhammaantood. Platformkii xisbiyadan kusoo baxnay waan uga mahadnaqaynaa, laakiin adeegan hor yaalla waxa weeyaan maalintii la doortay kadib wax noqday maayirka magaalada Boorama. Taasina waxay keenaysaa in cid kasta oo adeeg uga baahan dowladda hoose aan u fulino. Barasaabku waxa weeyaan cidda madaxweynaha ka gobolka. Waxaan iskugu xidhannahay si toosa, wada shaqayn toosa naga dhexaysa taliyaha qaybta laftarkiisa, isu duwayaasha, dhammaan cid kasta oo mandate-ku siinaya inaan wada shaqayno. Waxaanu u wada shaqaynaa sidii xukuumad ahaaneed. Taasina waxay caddaynaysaa inaanu kaga jirno roolkii aanu ku lahayn adeega bulshada. Ilaa wasaaradda arrimaha gudaha anaga line ministry noo ah, waxaan ku shaqaynaa awaamiirta ay soo dejiso wasaaradda arrimaha guduhu. Madaxweynuhu waa hogaamintii qaranka ee dalkani.
Kadibna maadaama ay jaranjartaasi tahay, wax cugdada kama qabno. Annagoo ka soo baxnay xisbiya mucaarida, waxaan u adeegaynaa waa bulshadayadii, waxa la fulinayaana waa awaamiirtii xukuumaddu dalka ay ku hagaysay.
Guddoomiye, ma jiraa wax dayno oo aada ugu timi xafiiskan oo aada la wareegtay oo dowladda hoose lagu leeyay ama mid ay iyadu leedahay oo ka maqan oo lagugu wareejiyay, marka laga reebo xisaabaha la idhaha xisaabaha socda ee 3 biloodka ah ee iyagu isweydweydaarta, sida shidaalka, stationariga, qalabka gaadiidka, kuwa laga reebo?
Marka uu shaqaynayo kolley waxaa jirta hawl baa socota. Hawshaas waxay keentaa inay deyni timaado, deyntaasoo laba qaybood kale ah. Mid waxa weeyaan hawshii kharashka ahayd ee running costkii soo socday, taasina kolba halkii ay joogtay unbaa laga sii qaada. Hadday noqoto mushahar shaqaale oo 3 bilooda, shidaaladii, laydharkii, biyihii, waa running costkii socday, stationarygii, taasi way jirtaa. Deyn kale oo waxaa jirta ay la soo kala wareegeen maayaro hore oo soo dhacday in saddex maayar ay isku soo wareejiyaan, taasina way jirtaa. Waxaa jirta dad gaadiid laga iibsaday oo gaadiidkoogii aan lacagtii la siinin. Waxaa jirta cagafyo la iibsaday, cagaf la iibsaday oo lacag laga lahaa. Marka mar kasta oo shaqa socotana deyn way jirtaa. Marka deyntaasina ciddii lahayd wixii ay xaq u leedahay waanu la wareegnay, waana siinaynaa sidii ay kolba suuragal u noqoto. Run ahaantii waxaa jira xeer sheegaya in ay wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose nidaamkii dhulka wax laga bedelay, kadibna meel kasta oo la qorsheynayo ay labadaas iska kaashadaan. Marka dhulka adeeg bixinta ah ee danta guuda ay ka mid yihiin sariimadaha, kawaanka, saylada xoolaha, dhulkaasi waa dhul dan guuda oo cid kastoo timaadaana ay sii maamusho, kana mida asadka aynu haysano ka degma ahaan. Laakiinse dhul dan guud ah oo dowladda hoose ay leedahay oo loo qorsheeyey in laga dhiso ama iskuul amase MCH oo la yidhaahdo intaasoo balloodh ayaan idinku wareejinay ma jiraan oo gacantana laga soo geliyay. Laakiin waxaa jira dhul howlaha guud iyo wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ay og yihiin oo laga jaray beero oo gacanta lagu hayo. Taasina waxaan doonaynaa inaanu qorsheyno, waxaana gacanta ku haysa wasaaradda howlaha guud.
Guddoomiye, waxaad ka warantaa deegaan ama xaafad ka mida magaalada Boorama ayaa la sheegay inay biyo ka dilaaceen. Biyahaasi ma il imika burqatayba, ma iliilad hore oo jirtayba, ma biyo webiyo aan la ogeyn oo dhulka hoostiisa marayo kor soo baxayba? Bal hadda war naga sii.
Xaafadda biyaha caan bay ku tahay magaalada, waxaana ka tirsan tahay xaafad weynta Sheekh Cali Jawhar marka waax ahaan la eegayo, waana xaafadda Siberia. Xaafaddaas waxaa jira xogaha ilaa imika haynaa waxa weeyaan in biyahaasi aanay ahayn biyo il ah, iyadoo oo aan maalmo dhoweyd ka kulannay guddi xaafadda ka socotay oo aan doonayno bal inaan u saarno injineero ama khuburo hawshaa bal soo daraasay. Laakiin xogta ilaa iminkaan haynaa waxay sheegaysaa inay yihiin biyihii ka imanayay isticmaalka biyaha magaalada lagu isticmaalo iyo suuliyada, taasi oo meesha ay maraan ay tahay meel beeraleya, ayna keentay markii dambe in biyo badani ay dibadda u soo baxaan. Marka waxaan doonaynaa inaan daraasad ku samayno, kadib marka la ogaado biyahaas waxay yihiin ayaa la samayn karaa wixii qorshe ah ee lagaga badbaadinaya ama guryaha, ama ha noqoto in drainage la jeexo biyuhu si ay halkaa u maraan. Waayo kala sarreynta biyuhu waxay keentaa in haddii halkaa lagu hooseysiiyo inay biyihii qulqul samayn karaan, laguna ridi karo dooxa Qoorgaabeed. Marka talooyin fara badan wayna soo gaadhayaan, laakiin waxaan doonaynaa inaanu qaadano qorshe ku dhisan aqoon, kaasi oo ku salaysan wixii daraasadda ka soo baxa haddii lahaydha. Run ahaantii markaan doonayno inaan helno magaalo nadiifa, waxyaabaha aynu doonayno inaynu wax badan ka qabanno waxaa ka mid ah sidii loo daryeeli lahaa aydaasi ama looga saari lahaa meesha. Taasina waxay u baahan tahay in la helo qorshe aydaasi lagu dabargoynayo. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan doonaynaa inaan iska kaashano bal sidii loogu heli lahaa maarayn in aydaasi ama ha noqoto in tarankooga la joojiyo, ama ha noqoto in meesha laga saaro oo suntii awalba la siin jiray la siiyo. Waxay noqonaysaa bal inaanu iska kaashano laamaha ay khusayso, kadibna ay noqoto in hawsha halkaa ka soo baxda lagu dhaqaaqo. Waayo aydu caafimaadkana caqabad bay ku tahay, xoolihii deegaanka caqabad bay ku tahay, Wasakh fara badan bay magaalada keenaan. Markaa waxaan doonaynaa bal in daraasad laga sameeyo iyaga laftirkooga, la ogaado sidii markaa loo dabargoyn lahaa. Waana dhib jirta loona baahan yahay in la iska kaashado. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaanu qaadano doorkeygii sidii hawshaa wax looga qaban lahaa. Maadaama aanu nahay golo cusub, waxaa golaha iyagaasi uu diyaar u yahay in bulshada aan iskaashanno, waayo far keligii fool ma dhaqdo. Bulshada reer Boorama ama degmada Boorama degan fariintaan u diraynaa waxa weeyaan, maadaama aynu nahay degaan, waxaa loo baahan yahay sidii degmada Boorama ay u noqon lahayd mid horumarta inaad idinkuna qaadataan roolkiinii, haddii ay noqoto cashuurta, haddii ay noqoto tabarucaadka, haddii ay noqoto iskaashiga. Taasi waxay keenaysaa inaan annaguna idinku hogaamino, inaan idiin horumarino adeegyadii bulshada ee wadooyinka, bilicda magaalada, caafimaadka, waxbarashada, adeegyada dowladda hoose ay idiin qabato. Sidaa darteed waxaanu u baahannahay, hore waa tii loo joojiyey, go'aan looga soo saaray albaabadii guryaha lagala bixi jiray. Taasi markay timiday, waxaa loo baahan yahay in cashuurtii laydinku lahaa aad bixisaan. Annagu waxaan ugu talagalnay, maadaama bulshada aanu ka nimidnay, inaanu samayno bulshadii, inaan dhisno kalsoonidii, waayo dadku waxay kalsooni darre ka muujiyaan inta badan dowladaha hoose. Iminka waxaan doonaynaa inaynu wada tashanno oon bulshada la tashanno sidii horumar loo gaari lahaa, sidii cashuur aad u bixin lahaydeen, annaguna aanu idiin samayno xisaab xidh cad. Waxaan idiin ballan qaadnay markii lai doortay kursigan in saddexdii bilood kasta aan hal mar idinla hadli doono, miidiyaha idiin soo marin doono, idiin sheegi doono wixii aad bixiseen lacaga iyo wixii laydinku qabtay. Qorshayaashayada dowladda hoose ay noqon doonaan mid cad, tartanada dowladda hoose adeegyada bixisaana ay noqon doonaan mid cad oo cid kasta oo xaq u leh ay ka qayb qaadato. Marka bulshada waxaan ka doonaynaa iskaashi, istaageersi, taasi baan horumar ku gaari karnaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Aad iyo aad iyo aad.
Adigaa mudan.